Iyadoo dhibtaa iyo fidnadaa iyo waxaa dhigtay ayaa haddana waxay noogu biiriyeen inay ku ciyaaraan maskaxdeedii oy maalin walba noo soo diraan nin aanu kala garan weynay inuu khuruush soo baxayo iyo inuu howlo kala wado, oo saddexdii cishaba bil noo yimaado wasiirka arrimaha gudaha. Kadib bishaabuu saddexdii cishaba noo yimaadaa, kadibna wuxuu sameeyaa intuu dadka soo eego ayuu hubka isugu dhiibaa, guryuhuu gubaa, isagii ciidanka la socdaa guryaha guba. Kadibna wuu noqdaayo shirka golaha wasiiradu ka idhaa xuduuduhuna way sugan yihiin, waxa weeye maxay hadaanay wadankuna waa nabad buu ka idhaahda. Dowladnimadu waxay qofka kashiisa ku beertaa dareen, waxay ku beertaa amni, waxay ku beertaa nabadgelyo, waxay dareensiisaa xasilooni. Muwaadinku hadduu intaa maxay hadaanay waayo, ma jiraysa dowladnimada la sheegay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay, adeerayaalo, yaana inagu isku dhimane, dhulkayaga annagaa difaacanayna, xuduudahayaga annagaa xidhanayna. Waxa weeye halkiinaa ku noqdo, xuduud beeleedkiinaa taga. Xukuumaddana waxaanu ka sugaynaa 48 saacadood gudahooda ha kaga baxaan, maxay hadaanay hanaga dhex baxaan. Nabadda shalay toole la sheegayna waa nabadda Ciise, waxay taallaa Ayshaco, ma taallo maxay hadaanay afar oday oo lasoo kaxkaxeeyo ma hayaan nabadda Ciise. Nabadda Ciise waxay taallaa Ayshaca, ugaaskooga haya, taayadana waxaa haya ugaaskaygii u joogaa. Wax ka sokeeya oo nabad laga dhegaysanayo ma jirto. Marka aan gobolkaygii Awdal iyo kaygii Salal iyo dhulkaygii aan nabad ku galo, halkeen ku noolaanaya? Ma jirto meel aan ku noolaanaya. Xuduudahayga waan xidhanayaa, dhulka ciddii lahayd baa u hadhaysa. Markaa madaxweynehana baaqaan u diray waxa weeye, madaxweyne, runtaan kuu sheegaynaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye, wasiirra kuma ag joogaana soo dareeri wiigan. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, bilaahi baan ku dhaaranayaa, tallaahi baan ku dhaaranayaa, wasiir Ayuub oo 200 oo 2000 oo kilomitir in ka badan joogo, Xamar jooga, ayaa kaga saameyn badan gobolka. Wax allaale iyo waxay kula ag joogaan ma jirtee. Waa niyow maanta maalintaa maanta maalinteeda soo dareeri. Bismi illahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Marka koowaad Ilaahay baa mahadle subxaana watacaala, Ilaahayna siiyey nimcooyin fara badan oo igu horeysa nimcada islaamnimadu iyo nimcada amniga iyo nimcada firaaqada. Ilaahay baan marka koowaad mahadinaynaa. Mahadda Ilaahay kasokow, Cimraano, maanta waxaan joogaa stuudiyahaagii. Kolley in badan warbaahinta kamaan soo muuqanoo, waxa weeye waan nasanayey xaaladaha jira ee ka socda gobolada galbeedka ama deegaanadeennana waan u fiirsanayey, laakiin maanta waxay ka maarsami weyday inaan hal iyo laba ka idhaahdo. Marka koowaad waxaan hambalyeynayaa geesiyaasha, nafteed hurayaasha, ciidamada madaniga ee beelaha Gadabuursi ee difaacanaya sharaftooda iyo cirdigooga ee muddo 2 bilood ku dhow ku jira maxay ahdaane jiidaha, ee u samray dhaxanta, ee u samray qabowga, ee u samray bacaadka iyo kulaylka iyo duruufta iyo gaajada u samray ayaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaad tihiin geesiyaal baa tihiin, inila hambaliyaad mudantihiin. Waxaana rabaa halkaa iyo meel kasii sarreysa inaad maxay ahdaanay gaadhaan. Waa idiin hambalyeynaya. Taas waa taas. Markaan taa ka yimaado, niyo Cimraana, waxaanu ognahay xaaladahan kasoo cusboonaaday gobolada galbeedka Somaliland ama gobolada Awdal iyo Salal waxay soo jireen in muddo tan iyo maalintii laga soo bilaabay wixii lagu sheegayey buuggii Xeer Ciise. Kolley anuu maalmaha waxaan ahayn dhalinyaradii ka hadli jirtay ee waxaan maanta jira sii ogeyd ee odhan jirtay waxani war buug ka weyn. De waktigeygii baa la yimiday. Waxaana halkaasi ku hoos jiro, waxa weeye cid walba ogtahay inuu waxaasi una ahayn buuga, uu ahaa damac la damcay dhulkaygii, taariikhdeedii iyo jiritaankii keliya aanu lahayn la damcay oo duulaan lagu ah. Dhibtaa maanta jirta, Cimraanow, anugu waxaan u nisbeeyaa, uma nisbeeyo dadka walaalaha ee ehelka ee inaniyo abtiga ah ee waxa weeyaan wadadega, uma nisbeeyo. Dhibtaa waxaa keentay waxa weeye waa xukuumadda wadanka ka jirta talaxumadeedii, jileeceegii, tashila-aanteedii ayaa keento dadka halkaa geysay. Waxay garan weyday xukuumadda uu garwadeenka ka yahay madaxweyne Maxamed Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ciro, aynu siinay codkii ugu badnaa ee dhiigaygii casaaye kii caddaaba aynu siinay. Waxay garan weyday inay maalintii ugu horeysay ay tidhaahdo waraxa laysku hayo waa maxay, buugga ay akhrido, qariiradda ku jirta ay fahanto, kadib ay dadka runta u kala sheegto oy tidhaahdo buuggana lama qabanayo.
Waxa weeyaan dhulkana waad wada degtaan, ku wada noolaada, cid dhulnana ma jirta, dhulkana dowlad baa iskale. Intaasi garan weyn waa inta anigu aan garanayo eed adigu garanayso ayay garan waayeen. Iyadoo dhibtaa iyo fidnadaa iyo waxaa dhigtay ayaa haddana waxay noogu biiriyeen inay ku ciyaaraan maskaxdeedii oy maalin walba noo soo diraan nin aanu kala garan weynay inuu khuruush soo baxayo iyo inuu howlo kala wado, oo saddexdii cishaba bil noo yimaado wasiirka arrimaha gudaha. Kadib bishaabuu saddexdii cishaba noo yimaadaa, kadibna wuxuu sameeyaa intuu dadka soo eego ayuu hubka iskugu dhiibaa, guryuhuu gubaa, isagii ciidanka la socdaa guryaha guba. Kadibna uu noqdaayo shirka golaha wasiiradu ka idhaa xuduuduhuna way sugan yihiin, waxa weeye maxay hadaanay wadankuna waa nabad buu ka idhaahda. Waxaynu ku leenahay wasiir, waxaas waxaynu kaa dhegaysanayna maaha, waxaynu kaa dhegaysanayna maaha. Talaxumadaadii shalay toole inaad haddana noogu darto inaad maxay hadaanay tidhaahdo dhulku waa nabad, wax kaa soconaya maaha. Waxaan leeyahay oon baa ku leeyahay xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland, shalay toole markii la joogay Gooja Cadde, inanka ka yimiday Saylac iyo inanka ka yimiday maxay hadaanay Lughaya iyo inanka Quljeed iyo Boon iyo Boorama ka yimiday, waxaanu ku weydiinaynaa muxuu ugu dhimanaya Burdhakayn iyo Yeyle iyo Laascanood, muxuu ugu dhimanaya shalay? Kuwaasi waxa ay u dhimanayaan haddii maanta kuwa Isaaq ay ugu dhiman waayaan dhulkayaga, de waxaanu leenahay dowlad ma tihiina, reer baa tihiine, xuduud beeleedkiina reerka taga, halkaa Gebile dusheeda taga, ma tihiin dowladda, halkaa taga, reer baad noqonaysaa. Weyna ahayn waxay inamadeeda shalay halkaa ugu dhinteen, maanta inamadiinu xaggana ugu dhintaan. Cashuurta waxaynu u bixinaa in muwaadinka maxay hedaanay lagu sugo amnigiisa. Dowladnimadu waxay qofka kashiisa ku beertaa dareen, waxay ku beertaa amni, waxay ku beertaa nabadgelyo, waxay dareensiisaa xasilooni. Muwaadinku hadduu intaa maxay hedaanay waayo, ma jiraysa dowladnimada la sheegay. Waxaanu mar labaad iyo mar saddexaad leenahay adeerayaalo, yaana inagu isku dhimane, dhulkayaga annagaa difaacanayna, xuduudahayaga annagaa xidhanayne, waxa weeye halkiinaa ku noqdo, xuduud beeleedkiinaa taga. Taasi waa taas. Waxaan halkan baaq uga dirayaa ugu dambayn beesha Makaahil. War Makaahilow, ilma adeerayaalow, waxaad arkaysaan in tolkiin halkaa dagaal ku socdo, waad daawanaysaan, waad daawanaysaan. Waxaan ilaahay, war tolkiin dhinac ka raaca. Waxa maanta halkaasi ka socda beritole idinku idin qabsan doona. Taga jiidaha gala, tolkii garab istaagaan lilaah. Ma noqonayso waktigii la isku dhuumanaya. Waxaan arkaa qaar iskale jiidaan ku jirna. Waraan reerkayga halkan jooga, 120 jiidood baan ku jiraa. Jiidiinu jiidayda kama fiicno. Ciisaan dhex deganahay, cid walbaan dhex deganahay. Jiidaha layska wada xaadiriyo, halkaasay noo ballanna. Xukuumaddana waxaanu ka sugaynaa 48 saacadood gudahooda ha kaga baxaan, maxay hedaanay, hanaga dhex baxaan. Nabadda shalay toole la sheegayna oo nabadda Ciise waxay taallaa ay shaco ma taallo, maxay hedaanay, afar oday oo lasoo kaxkaxeeyo ma hayaan nabadda Ciise. Nabadda Ciise waxay taallaa Ayshaca, ugaaskooga haya. Taayadana waxa haya ugaaskaygii u joogaa. Wax ka sokeeya oo nabad laga dhegaysanayo ma jirto. Marka aan gobolkaygii Awdal iyo kaygii Salal iyo dhulkaygii aan nabad ku galo, halkeen ku noolaanaya? Ma jirto meel aan ku noolaanaya. Xuduudahayga waan xidhanayaa, dhulka ciddii lahayd baa u hadhaysa. Waxaa kaloo jirta, Cimraanow, talaxumada waxaa kaloo qayb ka ahaa nimankan maxay ahaydaan madaxweynuhu soo xushay gobolka Awdal jooga. Talaxumadoodii Saylac loo diray ee intay labada bilood ku maqnaayeen ay madaxweynaha ku yidhaahdeen dhulku waa iska nabad, talaxumadoodii de waa tii keentay markii koowaad inay 20-ka caruur iyo 300 ee qof halkaa ay nagaga waxyeeloobaan. Maantana talaxumadoodii dee waxa weeyaan waa ta colaaddu halkaa ka shidanaysa. Markaa madaxweynahana baaqaan u diray waxa weeye: madaxweyne, runtaan kuu sheegaynaayo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahiye, wasiirra kuma ag joogaana soo dareeri wiigan. Wallaahi baan ku dhaaranayaa, bilaahi baan ku dhaaranayaa, tallaahi baan ku dhaaranayaa, wasiir Ayuub oo 200 oo 2000 oo kilomitir in ka badan joogo, Xamar jooga, ayaa kaga saameyn badan gobolka. Wax allaale iyo waxay kula ag joogaan ma jirtee. Waa niyow, maanta maalintaa maanta maalinteeda soo dareeri.